Rajadeyda ugu weyn oo Qur-aanka Kariimka kale waa inaan 30-ka jis xifdiyo, aan dhameeyo, iska khatimo insha Allah.
Intaa kadib?
Haddii Ilaahay naftayda, intaa kadibna aan ku camal falo. Qofka ugu horeeya sii baraa waa carruurtayda insha Allah mustaqbalka.
Carruurta mustaqbalka.
Insha Allah. Dhalinyarada Qur-aanka ka tegay waxaan u dirayaa, aan farayaa inay Qur-aanka kusoo noqdaan, waayo Qur-aanku waa qowlkii Alle, kalaam fillaah weeyaan. Marka Qur-aankuna waa ajar.
Degmada Laastaco ayaa waxaan galay xillig maraan ka baxay primarygii, aan eight ka baxay, ayaa waxaan u gudbay sanadkii secondarygii. Marka waxaa dhacday anoo xidhiirinayo Suuratu Isra, subxaana aladii asraa bicabdihi, ayaa inaan walaalhay khayr laa siiyo ayaa.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Magaalada Allay Baday xuduudda ku taal bay ahayd. Ilaa Walfajri anigoo maraya ayaa la qaxay. Markii dambe qaxoontigii Dulcad la tegeyna madarasad maalin walba haddaad 10 qulwalla akhridid, guri baa jannada lagaaga dhisaya.
Jiscama ma dhamayso?
9 ma.
Ma dhamayn. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii baddaa wadayaal meel kasta ood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha telefishinka Saab oo maalin kastoo Jimcaha ka daawataan. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay inta badan shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasi oo codkooda macaan maqshiya.
Magacayga waxaa la dhaxan Xarir Jaamac.
Maxamedow, fursad ma heshad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Ya.
Fursad ma heshad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Haa, waan aqaanaa Qur-aanka, waan aqaanaa.
Xagee gaadhay? Xagee gaadhay?
Tabad iyo qulwaliyo idaaja iyo
Ayaa ku suura gashay inaad gaadhay?
Haa.
Jiscama ma dhamayso?
9 ma.
Ma dhamayn?
Ma dhamayn.
Maadaama Qur-aanku xujo yahay, caqabadda ugu weyn ee kuu suura geli weyday inaad Qur-aanka baran weydeed, meelo dhexanaad ka gaadhi weyday, ma xasuusta?
May, ma xasuusto. Ee suuradahan aqaanaan ku akhrinaya.
Waa inoo akhrinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Rajadaada weyn ee maanta aad leedahay muxuu ku saabsanaa, Qur-aan ku saabsan?
Rajadeyda waxa weeyaan inaan Qur-aanka dhameeyo, aan barto.
Ridwaan Cabdiwaahi Sheekh Axmed.
Ridwaanood, Qur-aanka Kariimka fursad ma heshaad ku barato?
Haa, waan u helay fursad aan ku barto oo lees ku xifdiyo.
Maasha Allah. Halkaad maraysaa?
Anu waxaan marayaa Suuratu Alxaaqa.
Suurat Alxaaqa, maasha Allah, oo jiska labaad.
Jiska labaad, haa. Jiska labaad bay laba suuradood ka dambeeyaan.
Ay ka dambeeyaan.
Ah.
Rajadaada weyn ee Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu maxay?
Rajadeyda ugu weyn oo Qur-aanka Kariimka kale waa inaan 30-ka jis xifdiyo, aan dhameeyo, iska khatimo insha Allah.
Intaa kadib?
Haddii Ilaahay naftayda, intaa kadibna aan ku camal falo.
Intaa kadib?
Marka dambe dee aan ku camal falo, aan dadka sii baray Qur-aanka ayaan rajeynaya.
Qofka ugu horeeya ee ku qorshasan inaad barato Qur-aanka Kariimka sii bartid yay noqonaysaa?
Qofka ugu horeeya sii baraa waa carruurtayda insha Allah mustaqbalka.
Carruurta mustaqbalka.
Insha Allah.
Laba jiisa Qur-aanka baratay xifdi ma ku haystaa imika?
Haa, waan ku hayaa.
Maasha Allah. Waaye haddaan kula suuradna akhri ka war.
Waa caadi, waan akhrinaya.
Waaye waxaa noo bilowdaa Suuratu Mudathir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر، فإذا نقر في الناقور، فذلك يومئذ يوم عسير، على الكافرين غير يسير. ذرني وما خلقت وحيدا، وجعلت له مالا ممدودا، وبنين شهودا، ومهدت له تمهيدا، ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا، سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر. Inaan Qur-aanka iska khatimo, marka dambena aan dee madrasa intaan furto aan ku camal falo, aan baro dadka.
Maasha Allah. Waaye fariinta diraysa dhalinyarada Qur-aanka ka tegey maxay tahay?
Dhalinyarada Qur-aanka ka tegay waxaan u dirayaa, aan farayaa inay Qur-aanka kusoo noqdaan, waayo Qur-aanku waa qowlkii Alle, kalaam fillaah weeyaan. Marka Qur-aankuna waa ajar, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa inta inaad ku camal fashaa, ajar bay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas inay Qur-aanka dib ugu noqdaan, ay bartaan.
Nimcaanow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan helay si fiican weliba.
Maasha Allah. Xagee gaadhay?
Anigu Suurat Isra.
Suurata Isra. Marka waqtigu xilli ma?
Wuxuu ahaa wallaahi imika 4 sano ka hor.
4 sano ka hor. Xiftaad ku baratay?
Xifdi, haa.
Caqabadii u weyneyd ee Qur-aanka aad u sii weyni weyday si aad u dhammayso ma xasuustaa?
Wallaahi haa, horta waxa dhacday anoo waxaan ka dhigan jiray tuulo iskuulka. Markaas anoo tuulo odhan jiray ka tirsan gobolka Saaxil, degmada Laastaco, ayaa waxaan galay xerig. Markaan ka baxay primarygii, aan eight ka baxay, ayaa waxaan u gudbay sanadkii secondarygii. Marka waxaa dhacday anoo xidhiirinayo suuratu Isra, subxaana aladii asraa bicabdihi, ayaa inaan walaalhay khayr laa siiyo ayaa ii bedelay meel boarding. Markaa boardingkana waxay ahayd iskuul keliya. Marka iskuul keliyana dee waxaan ku waayay waqti aan ama fursad aan ku helo inaan dhigto Qur-aanka Kariimka, waana jeclaa inaan dhammaystiro.
Ma dareen noocee ku gelisaa marka dib u soo xasuustid, maadaama Qur-aan ka dhammaysan, markaad iminka waqtiguna iminka aanu dee magaranayso?
Wallaahi waan ku farxaa horta markaan dhigan jiray iyo markaan ka baxay dee isku mid maaha, oo markaa dee Qur-aankii waan hayo, alxamdulilah.
Intee leeg baad maanta xifdi ku hayso?
Meel fiican ma wallaahi ka maray. Wallaahi xifdi dee horta waxaan ahaa arday doorkii dhood ka soo baxday imtixaanka shaadiga. Marka xaggaa wallaahi ii sheeg iskuulka ayaan ku mashquulnay. Marka Qur-aankii oo hadda waan bar waan ka hayaa.
Waaye ayada xifdisantay amba suurada xifdisantay codkaaga nagu mashay.
Codkayga. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Xaashi weya.
Cabdirasaaqow, fursad noo hesho aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, haa, in badan baan Qur-aanka Haa.
Ma dhamaysay? Imise jeer?
Walilah alxamdu, in badan, wax badan.
Ilaa saddex, afar?
Ka sii badan wamaya, in ka sii badan.
Xifdi welibana?
Nacam.
Waqtigii kugu horreysay haddii markaa maskaxda dib u yara celisidaad maalintii horreysa dhamaysay, ma xasuustaa taariikhda xilligeed?
Waxay ahayd xilligii ugu horreeyay aan dhameeyey 2001-dii.
Maasha Allah. Intee leeg baad maanta Qur-aankii xifdi ku haysaa?
Alxamdulilah, intaba.
30-ka jis baad ku haysaa. Maadaama uu Qur-aanku xujo yahay, Ilaahayna fursad ku siiyey inaad barato, dhowr jeer dhammayso, weliba inaad xifdi ku dhammaysid, cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Haa, intaa dhowr iyo toban sannadood waan ku dhex jiray dhigitaankiisa iyo fidintiisa. Dhowr iyo toban sannadood baan ku dhex jiray, falilah alxamdu. Dad badan baan u dhameeyey, meelo badanna waan ka qayb qaatay. Ilaahay wuu ii fuleeliyey, falilah alxamdu.
Maasha Allah. Waayo suuratu Axzaab inoo bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تدع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Xasbuk. Qur-aankii dhalinyaro kala duwan way ka tegeen, fariinta halkan aad uga dirayso aad uga faa'iidaysanayso maxay tahay?
Qur-aanku horta waxa weeye kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Ciddii barataa way ku liibaanaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala aad buu u ammaanay. Qof kasta oo maaragtay yacni Qur-aankiisa bartana karaamo iyo sharaf iyo maaragtay yacni wax weyn buu gaadhaya. Qur-aanka meel laguma tilmaamin, ilaa haddii lagu tilmaamay meeshaasi way ka fadli badantay.
Waxaa la yidhaha Cabdula Cabdiweli Maxamed.
Cabdiweliyow, fursad noo heshaa ku barata Qur-aanka Kariimka?
Haa, alxamdulilaah. Waxa weeye sida dhaqankeennu yahay Soomaaliga, carruurta marka horeyse waxa la malcaamad baa lagu dari jiray. Marka malcaamadda feras tacliintu waa laba oo midna waa waajib, mid waa sunne. Saasay dadku aaminsanaayeen waalidiintu. Marka waxaa waajiba Qur'aan Kariim iyo shareecat alislaam baa waajiba in la baro marka hore, marka dambena iskuullada kale loo gudbin jiray.
Halkay ku suura gashay inaad gaadho?
Marka aniga waxa weeye waxaanu ku barannay berigii looxa lagu dhigan jiray. Waan soo gaadhay alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday lagu dhigan jiray. Waxa kalean soo gaadhay iyadoo afadxaa iga sarreeyay oduma labadaba waan ku dhignay. Markii ay labadaba wada soconayeen ayaan soo gaadhay, labadaba waan ku dhintay, ilaa meel fiican baan ka gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa Qur-aankaad baratay, si tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa ugu dhammaystiran inaad u baratid oo aad welibana xifdid soo dhan?
Nacam, Iminka waxaa maslahaa jaamicaddan cusub ee la sheegayo, bal aad geshid baabaan lahaaba.
Magacayga Cabdicasiis Maxamed Yuunus baa la dhahaa. Waxaan ahay macallin luuqadaha dhiga iyo Ingiriisiga luuqadaha dhiga.
Cabdicasiisow, fursad ma u heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Maasha Allah, waanu helnay fursad qur-aanka, waanu helnay xilliyadaan weliba qur-aanka fursad u helnay waxayd xilliyadii aan 88-kii la qaxin, 87-kii waa odhan karnaa ama 86-kii ayaanu u helnay inaan markii ugu horreysay qur-aanka baranno.
Halkeedka markaa waqtigaa ka gaadhay?
Magaalada Allay Baday xuduudda ku taal bay ahayd. Ilaa Walfajri anigoo maraya ayaa la qaxay. Markii dambe qaxoontigii Dulcad la tegeyna madarasad ay wadaadadu fureen oo bilaash ahayd oo aad loola yaabay baanu galnay. Tii baanu qur-aan ka soo barannay, maasha Allah. Markii dambena waxaanu dhegaysanay cajaladihii imaamyadan xaramka Sudaysiiyo oo naloo keeni jiray. Tii baanu ka barannay, higaadiina waan barannay, si cajiib oo casriyaanu u barannay.
Iminka inteen leeg baad maanta xifdi ku haysa?
Ku celi.
Inteen leeg baad maanta xifdi ku haysa?
Waa su-aal fiican. Xifdiga kolley dadka xifdiyey maihi, laakiin dee inta asaasiga ah ee dee suuradaha gaagaaban oo kale waan xifdisanahay, laakiin inkastoo in badan oo soo dhiga qur-aanka haddana anigu maihi xaafid. Waan isku taxallujiyey, laakiin way ii suurtagal weyday. Mustaqbalka laakiin waan rajaynaynaa insha Allah.
Way ayada ka mid ah qur-aanka codkaaga nagu maqshi.
Waa si fiican. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Waxaan suuraddaa u soo qaatay waa Suuratu Ikhlaas baa la yidhahdaa. Suuraddaasi waa qul huwallah. Waxaa la yidhi qul huwallah waa nuxurka qur-aanka. Saddex jeer haddaad akhridid waxaad ka dhigan tahay nin qur-aankii oo dhan akhriyey. Marka haddaad mar walba akhridid 10, maalin walba haddaad 10 qul huwallah akhridid, guri baa jannada lagaaga dhisayaa.
Magacaygu waa Sharmaake Ibraahim Nuur.
Sharmaarkow, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, fursad wallaahi aad oon bartay qur-aanka waana dhameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Imise jeer bay kuu suura gashay inaad dhamayso?
Wallaahi dee tiraba male, mar walba waan ku celceliyaa, waan ku wardiyaa dee wallaahi tiraba male, wallaahi isma lihi dee yaa.
5, 6, 7, 8.
8 iyo 9 iyo 10 midna maaha, way ka badan yihiin maan leeyaba yaa in badan.
Bishii markaa imise jeer baad dhamaysaa?
Wallaahi bishii dee iminka bishii ilaa 3 jeer aad baan dhameeyaa. Haa.
Maasha Allah, xifdi baad ku wadaysaa sujkiisba?
Haa, xifdi baan ku dhameeyey qur-aanka.
Maadaama uu qur-aanka xujo yahay, cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Wallaahi qur-aanka iminkuun baan dee yaa iska dee ardayda meelaha iska masaajidda iskaga jirsun baan ahay. Wixii dee dad aan u faa'iidan karna waan u faa'iideeyaa, dee wardigeygana waan iska wataa, alxamdulillah.
Waaye ayada ka mid a qur-aanka kariimka codkaaga nagu maqshay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, waan bartay.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay?
Waan dhameeyey qur-aanka.
Maxaad halkee?
Waan dhameeyey qur-aanka.
Waa dhamaysay, maasha Allah. Waqtigu markaa xilli mu ahaa?
Waqtigu wuxuu ahaa waqti fog, ilaa 30 sannadood meelaha ka hor.
30 sano ka hor ayuu ahaa. Halkaad ku dhamaysay, deegaankee u ah?
Deegaanka adigu xagga Itoobiya ee xarsi degmada Xarshimeed meel.
Deegaanka Itoobiya.
Itoobiya.
Inteen leegad maanta qur-aanka xifdi ku haysa?
Dusha aad uguma haya, laakiin dee kitaabkan ka haya.
Kitaabka ka akhridaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Magacaygu waxa weeyaan Xasan.
Xasanow, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Qur-aanka haa.
Xagee gaadhay?
Qur-aanka waan dhamiyey.
Maasha Allah, imise jeer bay ku suura gashay inaad dhamaysid?
Laba jeer.
Laba jeer.
Ah.
Xifdi miyaa?
Xifdi ma inna waan xifdiyey se laakiin way iga yara lulumay.
Markaa waqtigii u horreeyey ma xasuustaad dhamaysid?
Haa, waxay ahayd 19-ka, 2019.
Markaa qur-aankii maadaama xujo yahay, cid ma gaadhsiiso, cid ma uga faa'iidaysay?
Cid may, weli cid igumaan faa'iideynaya, anigii baa barta weli.
Weli barashiisa?
Haa, iminkaan dib u galay barashadiisii.
Inteen leegad maanta xifdi ku hayso alaa qur-aanka dhamayso?
Qur-aanka niyo xagga sarena in waan ka hayaa, xagga hoosena waan ka hayaayoo xogay baan hayaa.
Sax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا كثيرا وقد ضلوا وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Weynaya marka hore magaca?
Waxaa la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib.
Liibaano, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan anoo yar baan bartaa. Haa.
Inteen leegmad markaa halkee ku suura gashan lagaa?
Haa, ilaa waan yahay 15 jir. Inta kale ana iyo kuwa kale anuu asbaray oo aan YouTubeyada ka dhageystay. Haa.
15-kii jis inteen leegmad maanta xifdi ku haysa?
Haa, dee waa wada xifdinay, laakiin ka mid ah waan kitaabka waan ka akhriyi karaa laakiin.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya inaga xamsata haatan ee kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.